Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda xidhiirka ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa muddada uu socdo sidii wasaaradaha dalka ay isugu gudbin lahaayeen xogaha ay hayaan, islamarkaasina xogahaas ay u noqon lahaayeen qaar ka turjumaya siyaasadda dalka lagu hagayo. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, gaar ahaana waaxaha xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda. Tababarkan ayaa waxaa bixin doona khubaro ku takhasusay dhinaca xidhiirka, islamarkaana aqoon durugsan u leh, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo furay kulankaasi ayaa ka warramay faa'iidada uu leeyahay kulankan iyo sida ay u habboon tahay in la mideeyo xogaha ay wasaaradu hayaan, islamarkaana ay isku dhaafsan lahaayeen.
Arrintan communicationku waxay ahayd mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay mar hore run ahaantii ay qabato, qaybna ka ah sidii informationka loo dissemination loogu samayn lahaa ama loo gudbin lahaa ama loo baahin lahaa. Waxaa kaloo raacsan sidii communication loo samayn lahaa oo dadka ay wax ka wada dhexeeyaan, gaar ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiir ka dhexeeya oo isdhaafsi ah oo cid waliba waxay qabanaysa la og yahay. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeye dowlad ahaan inaynu ahaano, halku-dhagaag waxa weeye "One Somaliland, One Voice". Macnaha waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo mida iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo cod midaysan ku wada hadlay. Waa maxay sababtu sidaas loo leeyahay? Waxa weeye horta gidigan waxaynu u wada shaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ayaa la doortay. Waxaa lagu doortay inuu siyaasad cad dalkan ku hago. Wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalka joogtaa dabadeedna waxay fidinaysaa oo ay ka mas-uul tahay, wax kale maahee, waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, maxaa ku dhahdaa, lagu doortay. Taas ayay wasaaraduhu fulinayaan, taas ayay hay-aduhu fulinayaan, taas ayay ciidamada qaranku fulinayaan, taas ayay booli maxaa noocay doonaan baa noqdaan ciidamada fulinayaan, taas ayay tahay, maxaa ku dhahdaa. Dabeedna waa inay noqonaa midaynu ummadeenniina cod aynu ku wada gaadhsiinayna hadalka.